Filimkan ayaa waxaa dowladda Sacuudiga ay ka mamnuucday waddankeeda oo dhan in laga daawado. Dagaal dhanka social mediaha ayaa ka dhex bilowday wadamada Sacuudi Carabiya iyo Hindiya. Balse ugu horreyn kusoo dhawow barteena YouTube, anigu waxaan ahay Muhasame, muuqaalka like inoo saar, mahadsanid. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa wadankeeda oo dhan waxay ka mamnuucday in laga daawado filimkan. Filimkan oo ku saabsan qiso dhab ah oo ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya ama nolosha dhabta ah ay la kulmaan dadka soo galootiga ah ee usoo shaqo taga wadanka Sacuudi Carabiya, kuwaas oo ka kala yimaada wadamada Afrikaanta iyo sidoo kale Hindiya. Balse filimkan ayaa waxa uu ku saabsan yahay qiso dhab ah oo ku dhacday nin Hindiyaan ah oo usoo shaqo tagay dalka Sacuudi Carabiya, isagoo soo gatay wax walba uu lahaa si uu ugu tago Sacuudi Carabiya, halkaasna uu uga bilaabo nolol qurux badan. Balse ninkan sheekadan ay ku bilaabatay waxa uu ahaa nin kalluumaysta ah oo ku nool wadankiisa Hindiya, iyadoona lagu tashkiiliyey ama loo sheegay in loo shaqo tago wadanka Sacuudi Carabiya, halkaasna ay taalo nolol qurux badan. Balse ninkii kalluumaystaha ahaa waxa uu tagayaa ama uu u tagayaa faamilkiisa, isagoona u sheegaya inuu qaban doono halkaas iyo Sacuudi Carabiya. Waxayna u sameynaysaa xaaskiisu inay u gado wax walba oo ay haysatay oo ay ka mid yihiin dahabka dhagaheeda ku xirnaa. Si kasta oo waqtigu u socdo, ninkan waxa uu suurtowday inuu kasoo dego mid ka mid ah ayraboorada Sacuudi Carabiya, iyadoona halkaas uu ku sugayay mid ka mid ah dadka dadka afduubta oo ku shaqaysta, isagoona afduubta dadka ka yimaada wadamada Afrika iyo sidoo kale Hindiya ama Bakistan. Balse dadka dadkan afduubta ee ku sugan Sacuudi Carabiya ayaa waxay caan ku yihiin qofku markii uu kasoo dego ayraboorada ama dekedaha dalkaas mid ka mid ah in qofka la afduubto oo inta uusan magaalada gelin ama magaalada noloshiisa uusan fahmin. Balse ninkan markii uu ayraboorka kasoo degay waxa uu la kulmay mid ka mid ah dadkaas, isagoona halkaas ka waday oo gaari dabada ka saaray. Ilaa uu socday muddo saacado ah ayuu waxa uu geeyey dhul saxaro ah oo aan lahayn wax biyo ah iyo wax degan iyo wax dad ah oo ku nool. Ninka afduubtaha ama Sacuudi Carabiyaanka ah ayaa ninkan waxa uu ku sameynayaa inuu ka qaato wax walba oo uu haysto oo ay ka mid yihiin baasaboorkiisa, sharciyadiisa iyo fiisihiisa, isagoona ku sameynaya in uu dhammaantood ka jeexjeexo ama uu ka tuuro. Kadibna waxa uu leeyahay ama uu amar ku siinayaa in uu u raaco ari iyo geel iyo sidoo kale xoolo aad u tiro badan oo halkaas ugu xareysnaa, isagoo qasab ay ku tahay inuu xoolahaas raaco ama uu ilaaliyo si uu naftiisa iyo noloshiisa u badbaadsado. Haddii uu amarkan qaada waayo ama uu diido waxa lagu amrayana, waxaa laga yaabaa inuu la kulmo in la dilo ama loo hanjabo in la dilayo ama dhibaatooyin loo geysto. Balse muddo ninkan uu shaqadan ku dhex jiray uu xoolahan raacayay, waxaa isbedelaya muuqaalkiisa, naf ahaantiisa iyo jir ahaantiisa, waxaana u ekaanayaa mid ka mid ah bahallada ku nool saxaraha Sacuudi Carabiya. Balse muddo kadib ninkan waxa uu jaanis u helayaa inuu u fakado maalin ay qabeen qoyska uu u shaqeeyo aroos. Isagoo xoola raacaya saxaraha dhexdiisa ayay waxay iska helayaan mid ka mid ah dadkii ay isla soo tahriibeen iyo sidoo kale nin Afrikaan ah, iyagoona go'aan ku gaaray wax walba oo dhaca inay meeshan ka fakadaan, haddii kalena ay dhintaan. Balse muddo ay cararayeen saddexda nin oo ay kusii jireen toddobaadyo saxaraha dhexdiisa, waxaa ka dhammaaday wax walba ay cunayeen, waxaa ka dhammaaday biyo walba oo ay wateen. Taasina waxa ay ku qasabtay ama ay keentay in ay dhintaan labadii nin ee ninkan la socday. Balse muddo kadib ninkan ayaa saxaraha dhexdooda waxa uu ka helayaa waddo ay maraan baabuurtu, isagoona halkaas uu istaagaya gaari, kadibna uu gaarigaas uu ka raacayo uuna geynayo meel ka mid ah meesha ay ka degaan Hindidu waddanka Sacuudi Carabiya. Balse markii loo geeyo dadka Hindida ee ku nool waddankaas ayaa waxa ay u sameynayaan inay ka bedelaan noloshii hore oo ay ku siiyaan cunto oo jirkiisa iyo caafimaadkiisa ay baaraan. Muddo baxnaanin ah kadibna waxa u suurtagelaysa inay ku celiyaan waddankii uu ka yimid oo uu la midoobo qoyskiisa oo halkaas ay ka diraan. Uuna halkaas kaga soo gudbayaa ama uu kaga baxayaa dhibaato uu ku jiray muddo 3 sano ah, isagoona halkaas dhibaatooyin iyo tacadiyo aad u waaweyn kala kulmay. Laakiin markii ay qisadan filimkan ka sameeyeen Hindidu, waxay Sacuudiyaanka iyo Carabta ka dhex dhalisay dagaal, iyagoona ku jawaabay in aysan dhaqan xumadaas iyo waxyaalahaas aysan ka dhicin wadamada Carabta ama Sacuudiga, iyagoona iska mamnuucay ama diidayba in laga daawado filimkaas wadamada Carabta oo dhan, gaar ahaan Sacuudi Carabiya.